Beelaha Hawiye oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay muddo kordhinta Golaha Shacabka waqtigeedu dhammaaday ay u sameeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye ayaa sidoo kale ugu baaqay Farmaajo iyo Golaha Shacabka waqtigeedu dhammaaday in aysan dalka qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo dalka iyo dadka iyo weliba Farmaajo iyo Golaha Shacabka waqtigoodu dhammaaday aysan tani ugu jirin. Gudoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa uga digay in Farmaajo iyo Golaha Shacabka waqtigoodu dhammaaday in dalka aysan xasarad ka abuurin, islamarkaana aysan dalka dagaal sokeeye dib ugu celin.
Magaalada Muqdisho waad u jeedinsay u taalay maanta, u camiranta iyo sharafta ay leedahay iyo karaamada ay leedahay. Waxaa jirtay maalin aan waxba ka ifaynin, wixii dumiyo saasu midoobay dowlad la-aanay ahaayeen. Madaxweynaha iyo baarlamaanku wallaahi meeshii noo wadaan, wallaahi meeshii noo wadaan, inaanan been ku sheegin. Qof aqlina waa fahmaya. Maxaa yeelay haddii sharciga la diido, waddankan qoray waa yiilay, ciidan waa joogay, maryooleya la dhihi jiray, dacasay waxay isku buuday isku haysteen, waxay samayn jireen waa la yaqaanaa. Wallaahi magacyada qurqurxoon oo aad leedihiin, haddii maanta waddada uu haayo Farmaajo iyo Mursal ay macalimiinta ka yihiin oo hagayaasha ka yihiin, haddii waddadaas la sii hayo, wallaahi meeshiya lagu laabana.
Sidoo kale Nabadoon Abuukar Geni, Nabadoon Sugaal Axmed Carab iyo Nabadoon Muumin Griig ayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo kula taliyey in dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu u turo, dalkana uusan dagaal sokeeye gelin oo uu teendhada Afisyooni iyo shirka dib ugu noqdo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigaa 4 sano ayaa lagu doortay, wakhtigaagii waa dhammaaday. 2 bilood ayaa sharci darre ku joogtaa, ka badan ma qaadi karno, ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto, gobolka Banaadir ma qaadi karo. Teendhada Afisyooni laga furay ee nabadda loo furay, adoon sharuud ku xirin, adoon sharuud ku xirin, adiga maslaxaday kuu tahay, qaranka Soomaaliyeedna maslaxaday u tahay. Sharuud la-aan ku noqo goobta nabadda, goobta nabadda ku noqo, teendhada Afisyooni ku noqo sharuud la-aan. Intaasaan kugula talinaynaa. Sharci darro Villa Soomaaliya ha ku fadhiyin, ma lagaa aqbalayo, ma iska joogi kartid. Waa la ogyahay madaxtooyadu inay meel fiican tahay, laakiin sharci ayaa lagu joogi karaa, sharci darro laguma joogi karo.
Dalkaani dagaal ma rabo, fawdo ma rabo, burbur ma rabo, nabaday rabtaa ummaddaanu. Laakiin waxaa nabadii diidan niman guryihii baarlamaanka looga talinayo waktigoodii ka dhacay ee waardiye ka noqda la yidhi ee dhismo galay. Nin guri intad ii waardiyey tira dhismo galayna waa taqaaniin wuxuu yahay. Waxaan rabaa marka beesha caalamka maantay 2000 ilaa hadda dalkan iyadaa daadihinaysay, iyadaa heerkaan soo gaarsiiday, heerkaan wuxuu ku soo gaartay qor isku dhiib. Waxaan u sheegaynaa waxa meeshaas ka socda hadday raalli ka taha caddaysato.
Baarlamaanka oo sharciyad haystaa laalay. Maantay wuxuu yidhi ayagoo aan sharciyad haysan oo xaq u leh intii baarlamaan bedelahay inay iska joogaan kaliya buu wuxuu yidhi maanta waxay u codaysaan in wax furan laga dhigo oo ilaa laga gaaro doorasho one man one vote ah, ilaa laga gaaro dalka aan sii joogna labadayadii ku dhawaaqa. Waxa ka yimaada oo waaqixumada ka timaada, gacanka hadalka ka yimaada, dhiigga ku daata, waxaa mas-uuliyadda qaadahaya maantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilkii ka dhammaaday iyo saddex iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku-xigeen baa wixii waddanka ka dhaca mas-uuliyaddaas ayagaa lagula xisaabtamahayaa. Xilli ay xil hayaanna maahan, waa xilli xilkii ka dhammaaday. Waxay geystaan haddii ku dhacdo dad badan iyo haddii dad yar ku dhacdaan ayagaa lagula xisaabtami doona insha Allahu bilkariim.
Ugu dambeyn, Seeraar ayaa akhriyay war-saxaafadeed ay beelaha Hawiye ka soo saareen kulanka ay yeesheen, waxaana Farmaajo looga digay iyo Golaha Shacabka ee waqtigoodu dhammaaday in dalka aysan qalalaase amni iyo dagaal sokeeye aysan dalka dib ugu celin.
Goluhu wuxuu si mug iyo miisaanba leh ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka ka joogaan. Si qaasana waxaan ugu mahad celinaynaa isla markaana bogaadinaynaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo si geesinimo leh u hor istaagay isla markaana u sheegay sida sharci darrada ku dhisan oo ay ugu tumanayaan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday dastuurka iyo shuruucda dalka. Qodobka labaad, goluhu wuxuu ciidamada qalabka sida meel walbo ay joogaan ugu baaqayaa inay ku daydaan Jenaraal Saadaq John, isla markaana u adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee qaba duruufaha kala duwan ee ay maanta ku sugan yihiin. Waxaan ku adkeynaynaa ciidamada qalabka sida Inaan si xun oo sharci dar ah loogu adeegsan shacabkooda Soomaaliyeed. 3, digniin. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaanu isku dhejin, islamarkaana uusan si sharci darro ah ku joogin Villa Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa inuu ku laabto wadahadaladii baryahan maamulada Soomaaliya uga socday teendhada Afisyooni, waana inuusan wax shuruud ah ku xirin, isagoo fiirinaya maslaxadda qaranka iyo tiisaba. 4, goluhu markii uu arkay dhaqan xumida ay adeegsanayaan guddoonka baarlamaanka ee waqtigiisu dhammaaday: 1, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan; 2, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey; 3, Mahad Cabdalle Cawad, inay ka waantoobaan dhaqamada foosha xun ee sharci darrada ah ee ay maalin kasta isugu yeerayaan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday. Haddii ay ku sii adkaystaan faldembiyeedyada ay caadaysteen, waxaa lala tigsanayaa shuruucda dalka u degsan, mana jiri doonto qof sharciga ka sarreyn kara, xasaanad idin difaaci doontana ma heli doontaan. 5, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo agagaarkeeda ku nool inay difaacdaan sharafkooda, cirdigooda, naftooda iyo maalkooda, islamarkaana aadnaan aqbalin xukun kalitalis ah oo sababa burbur nafeed, mid hantiyadeed oo aan laga soo kabsan doonin muddooyinka dhow.
Hadalka beelaha Hawiye ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay golaha shacabka waqtigoodu dhammaaday ay sheegeen in muddo kordhin ay u sameeyeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog.